إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني، qofka horta haysta USB waan siin karaa dersiga in sha Allahu tacaala. Dersigu markuu dhammaado haddii aan la yidhaahdo. Maanta waa dersigeennii labaad oo ku saabsanaa silsiladdii aanu bilownay oo la magac baxday Mucjizaatu alrasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku hormaray uulaa mucjiza oo ahayd ka muqadima in ambiyada oo dhan Alla subxaana wa tacaala uu ku fadilay ama ku karaameeyey mucjizooyin kala duwan. Xalaqadeennaan ama fadhigeennaan waxay ku saabsanaan doontaa insha Allah haddii la yidhaahdo Qur'aanka oo ah mucjizadii koowaad oo nabiga la siiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaan leenahay awalan, fa kullu mucjizatin intahat bizamaaniha. Shaashada ka fiiriya, mucjizad kastaayi wakhtigeedii way dhammaatay, laakiin Qur'aanka mucjizadiisu waa mucjizo ilaa qiyaami saaca ah. Waxaan ka wadaa hadda Nabiyullaahi Ciisa kaana yubri'u lakmaha, waan rumaynaynaa, waan ictiqaadinaynaa, waa naloo sheegay, laakiin mucjizadaasi way dhammaatay. Mucjizada halkaasay ku ekayd. Adkhil yaddaka fii jaybika takhruj baydaa, Qur-aankana loogu sheegay. Laakiin Qur'aankani maadaamuu yahay Qur'aanka lagu nasakhay shareecadii naga horreysay oo dhan, waxaan leenahay Qur'aankani mucjizadiisu waa khaalida ilaa yowmi alqiyaama, waa mid waaraysa ilaa maalinta qiyaame laga gaadhayo. Ama annagu aan fahamno ama yaynan fahmin, caqligeennu ha ka gaabnaado ama yuusan ka gaabnaanin. Aayadda hore Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: huwa aladii bacatha fi lummiyiina. Kelimadan u socda waa kalimatu lummiyiin. Waa mucjizada cajaa'ibka. Waxaa ka mid a Qur'aankan aad aragteen ee Nabi Moxamed lagu soo dejiyey sal ly slam, annabiyu kaana ummiyan laa yaktubu walaa yaqra'. Waa mucjizo marka, yacni qof aan waxbana qorin waxna aqrin in Qur'aanka ilaa qiyaami saaca ee mucjiska ee munadamka ah alfaadiisa iyo macaanidiisa iyo balaaqadiisa iyo tarkiibkiisa iyo siduu u taxan yahay ya cid keeni karta aynan jirin. Taxaddi lagu sameeye caryaa sameeya inuu qof ummi ah keeno ma dhici karto, maba dhici karto. Qof ummi ah oon waxba qorin oon waxba aqrin inuu keeno ma dhici karto. Walidaalika Ilah baa yidhi: huwa aladii bacath fi lummiyiina. Allah subxaana wa tacaala waa midka idiin soo diray rasuul oo ayaga ka mid a, kaasoo aqrinaya, yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Haddaba nabigu ummi buu ah calayhi salaatu wassalaam. Aayad kale ilah wuxuu yihi: aladiina yattabicuuna alrasuula annabiya alummiy. Somaali yattabicuuna waa kuwa raacaya alrasuula annabiya alummiy, rasuulka ummiga ah ee aan waxna qorin ee haddana aan waxba aqriyin. Alrasuul alummiy Ilahay baa Qur-aan ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Aayad kale ilahi wuxuu ku leeyahay: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Aayaddan waaba cajaa'iba, say u waadixinaysa nabigu inuu ummi ahaa. Yani Ilahi subxaana wa tacaala saasaan kugu waxyoonay ruuxan min amrina, ruuxan min amrina, maa kunta tadri, ma aadan ogeyn, malkitaabu wuxuu yahay kitaab, wala aliimaanu iyo iimaan wuxuu yahay midna maadan ogeyn. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahy: am yaquuluuna iftaraa.
Qul in iftaraytuhu, waa nabiyullaahi Nuux. Ayadda waxaan usoo dhexgeliyey, yacni nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam, xataa in qoladii loo soo diray ay ku dhaheen qur'aankani waa shaacir ama waa sixir, sixir iyo shicri. Am yaquuluuna iftaraah, qul in iftaraytuhu. Nabi Nuux waxaad ku dhahdaa baa layidhi, haddaan anigu ku been abuurto oo waxaan ahayn aan Ilaahay u tiriyo, fa calaya ijraami, dembiga anaa iskale, dembiga anigu igu soo noqon, wa ana barii'u mima tujrimuun. Tafsiirka fiira aayadda suuratu Huud, aayadda 35aad wey. Bal ayaquuluuna haaulaa'i almushrikuuna min qowmi Nuuxin iftaraa Nuuxun hada alqawla. Waxay dhaheen Nabi Nuux baa qowlkan iska samaystay. Qul lahum in kuntu qad iftaraytu dalika cala Allahi facalaya waxdii ismu dalik. Haddaan anigu aan Alla ku been abuurtay, keligay buu dembiga igu dhacayaa. Wa idaa kuntu saadiqan fa antum almujrimuun. Haddaase anigu sheegaya, yaa mujrim ah, yaa idinkaa markaa mujrimiina, alaathimuun, idinkaa kuwa dembaabay ah. Wa ana barii'un min kufrikum wa takdiibikum wa ijraamikum. Waa tafsiir muyasar, waa intaa ka soo qaaday. Tafsiir muyasar waa tafsiir yar oo aad u qiimo badan oo aad u wanaagsan. Wuxuu kuu koobayaa macno yar oo aad iyo aad u kooban buu kuu macnaynayaa. Saa daraaddeed Qur'aanku waa mucjis, waa mucjiso Nebi Moxamed la siiyey, waana mucjisada waaraysa. Nabigana wuxuu ku sameeyey taxaddi car, waxaad la timaadaan Qur'aankan oo kale haddaad insi tihiin iyo haddaad jinni tihiin intaba. Ayadda Qur-aanka Ilahi muxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, oon hadda ka hore soo sheegnay, Suuratu Israa aayadda 88aad: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu mithla hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waxaad ku dhahdaa, haddaad jinni iyo insiba aada isu tagtaan inaad la timaadaan Qur'aankan oo kale, lama imaan kartaan, aabad isu nusraysiine eh ood isu hiilisiine eh ood isu gargaartiine eh. Aayad kale muxuu ku yidhi? Am yaquuluuna taqawalahu bal laa yu'minuun falyatuu, bal ha la yimaadeen, bixadiisin milihi, bal Qur'aankan oo kale ha la yimaadeen, in kaanuu saadiqiin. Waa Suuratu Tuur. Aayad kale muxuu ku yidhi? Am yaquuluuna iftaraa qul faatuu bisuuratin qul faatuu bicashri suwarin milihi, 10 suuradood la imaada. Aayad kale le muxuu ku yidhi? Intii 10kii laga soo degay ayuu Alle wuxuu yidhi: am yaquuluuna iftaraa qul faatuu bisuuratin milihi, bal hal suurad la imaada. Halkii suurad baa haddana laga sii degay mar labaad oo suura madaniya oo Suuratulbaqara ah ayuu Alle taxaddi ku sameeyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna Alle ku yidhi subxaanahu wa tacaala: ma awoodi kartaan. Fiiri Qur-aanka fii suurati Albaqara wa hiya madaniya, acaada ataxaddi bisuuratin minhu wa akhbara tacaala anahum laa yastatiicuuna dalika abadan, la fi lxaali wala fi lma'aali, faqaala tacaala: wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina. Haddaatiin kuwa shaki iyo mataqaanaa kaga jira waxaanu Nabi Maxamed ku soo dejinnay oo addoonka yaga, faatuu bisuurati min milihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin, fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara ucidda lilkaafiriin. Bal tafsiirkan Ibnu Kathiir fiiriya oo aayaddaa fasiray. Muxuu yidhi? Ina alkhalqa caajizuuna can mucaaradati hada alqur'aan bicashri suwarin milih, bal can suuratin minhu, wa anahum laa yastatiicuuna kama qaala tacaala: fain lam tafcaluu walan tafcaluu, fain lam tafcaluu fi lmaadi walan tastatiicuu dalika fi lmustaqbal buu yidhi. Markaasuu yidhi: wa hada taxaddin thaanin, wa huwa anahu laa yumkinu mucaaradatuhum lahu fi lxaali wala fi lma'aali. Wa mithlu hada ataxaddi, kelimadan ba cajiiba, wa mithlu hada ataxaddi inamaa yasduru can waafiqin biana maa jaءa bihi laa yumkinu libasharin mucaaradatu wala lityaanu bimilih walow kaana min cindi nafsihi lakhaafa an yucaarida, ayuu yidhi kelimadaasi. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raxmat ullahi tacaala calayh, makhluuqa oo dhan waxay ka cajiseen Qur'aanka inay ka hor imaadaan, asagoo kalena ay la imaadaan. Waxay ka cajiseen Qur'aanka oo kale inay keenaan 10 suuradood, inay keenaan ilaa hal aayadood. Ilahi wuxuu yidhi: fain lam tafcaluu walan tafcaluu.
Lan tafcaluu fi lmaadi, wixii yani lasoo dhaafay oo maadigii ahaa waad awoodi kari weydeen, walan oo mustaqbal ana ma awoodi kartaan ilaa qiyaami saaca. Falan, falam, walan, lam, walan, lan tafcaluu, lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaal, lam xarfu nafyin wa jasmin. Marka lan waa xarfu istiqbaal, lam tafcalu walan tafcaluu, mana awoodi kartaan. Horeyna oo maydan awoodin, haddana ma awoodi kartaan. Waana taxaddi kale. Markaasuu sheekh wuxuu yidhi qofka sidan oo kale dhahaya car sameeya waa cid isku kalsoon, ogna waxan ay la timid inuu alle xaggiisa oga yimid subxaanahu wa tacaala. Aayad kale, suuratu sajda: am yaquuluuna iftaraah bal huwa alxaqu min rabbika litundira qawma maa ataahum min nadiirin min qablika lacallahum yahtaduun. Aayadda tafsiirkeeda fiiri qiimaha badan. Wuxuu yidhi: bal ayaquuluuna almushrikuun ikhtalaqa Muxamadu sala allahu calayhi wasalam alqur'aan, kadabuu, bal huwa alxaqu althaabitu almunazalu calayka ayuha alrasuulu min rabbika litundira bihi unaasan lam ya'tihim nadiiru min qablika lacallahum yahtaduun fayacrifu alxaqa wayu'minuu bihi wa yu'ahiruuhu wayu'minuu bika. Wuxuu yidhi waxay dhahayaan mushrikiintii ikhtalaqa Muxamed sal ly slam, Nabi Maxamed baa gacantiisa ku samaystay alqur'aan, waayo inamaa yucallimuhu bashar. Waxay dhahaan waxaa bara waa bashar, waa bini aadam. Nabi Maxamed waxaa qur-aanka bara bini aadam. Weliba ninkay u tiiranayaan nin acjami oo reer Farisa buu ahaa, xataa nin caraba ma ahayn. Ilahay baa ka jawaab, wuxuu yidhi: inamaa yucallimuhu bashar lisaanu aladii yulxiduuna ish ilayhi acjamiyun wa hada qur'aanu carabiyu mubiin. Kan ay xaggiisa u leexinayaan oo ay leeyihiin Nabi Maxamed buu baray oo macallin u yahay, maxaa kaaga dhici lahaa hadduu carab ahaan lahaa oo luqadii garan lahaa? Waxay dhan waa acjamiy wa hada carabiyu mubiin. Qur-aankuna waa carabi cadood arkaysaan. Ninkay leeyihiin inamaa yucallimuhu basharna waxa weeyaan waa nin reer Farisa. Weliba sidoo kale maxay dhaheen mushrikiintii? Nebi Maxamed baa gacantiisa ku samaystay. Ilahay wuxuu yidhi been bay sheegeen. Bal huwa alxaqu athaabitu almunazalu calayka ya rasuula Allah sal l slam, bal waa xaq sugan oo Nebi Maxamed oo adi laguu soo dejiyey si aad ooga digto, oogu digto dad aan uusan weli soo gaadhin qur'aankan iyo digitaankiisa, litundira qawman maa ataahum min nadiirin min qablika lacallahum yahtaduun. Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi: qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Sax wey, way ogaayeen qur-aanku inuu xaq yahay, ya way ogaayeen, ficlan way ogaayeen, laakiin wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwan. Kibir baa u geynayey, laakiin way ogaayeen Nabi Maxamed inuu xaq yahay, qur'aan inuu rasuul yahay. Yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siday carruurtooda u yaqaaneen bay Nabi Maxamed u yaqaaneen calayhi salaatu wasalaam. Kutubtoodana saasaa ku taalay, ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, in Nabi Axmed la dhaho imaan doono. Kitaabka qur-aanka waxay ku taal Nabi Ciise lagu soo dejiyey: waid qaala Ciisa bnu Maryam yaa banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan limaa bayna yaday min altawraat wamubashiran ya'tii min bacdi ismuhu Axmed falama jaa'ahum bilbayinaat qaaluu hada sixrun mubiin. Saa daraaddeed Alla subxaana wa tacala ad kale muxuu ku yidhi? Wa qaala aladiina kafaruu, bay dhaheen, fiiri, kuwii gaalo maxay dhaheen? In haada ilaa ifkun iftaraah wa acaanahu calayhi qawmun aakharuuna faqad jaauu dulman wazuuraa. Gaaladu maxay dhaheen? Maa hada alqur'aanu ilaa kadibun wa buhtaan. Qur'aankani wax kala ma ah ilaa been iyo been abuurasho. Ikhtalaqahu Muxamed alai slat slam, Nabi Muxamed baa gacan ku samays kula yimid oo gacantuu ku samaystay, keligii ma ee wa acaanahu calaa dalika unaasun aakharuun, wa acaanahu calayhi qawmun aakharuun, qolo kaleoo khibradalana way caawiyeen. Faqad irtakabuu dulman fadiican buu Alla yidhi. Yani Alla wuxuu yidhi faqad jaauu dulman, faqad jaauu dulman wazuuran. Oo macnaheedu waa maxay? Waxay la imaadeen Dulmi foolxun. Wa ataw zuuran shaniican, been abuurasho xun oo foolxunna way la yimaadeen. Limaada? Lianna falqur'aanu laysa mima yumkinu libasharin an yakhtaliqa. Suurtagal maa qur'aanku inuu bashar sameeyo, suurtagal maa. Intaa kumayn deynin, waxay dhaheen wa qaaluu asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila. Waxay dhaheen waa asaatiiru alawaliin wa axaadiisu alawaliin almusatarati fi kutubihim istansakhaha Muxamadun calayhi salaam. Bal been abuurashada fiir. Waxay dhaheen waa sheekooyinkii dadkii hore oo la qoray oo kutubtooda lagu qoruu soo minguuriyey oo wastansakhaha Muxamed, Nabi Maxamed baa soo qoray, soo koobiyeystay, wuu soo qoray, istinsaakh ayuu ku sameeyey bay dhaheen. Fa hiya tuqra'u calayhi sabaaxan masaa'an, markaasaa galab iyo nis hore nis dambaa lagu dul aqriyaa. Aayad si fiican u faham marka. Wa qaaluu asaatiiru alawaliina iktatabaha fa hiya tumla calayhi bukratan wa asiila. Idan qur'aankani inuusan Nabi Muxamed ka imaanin sala allahu calayhi waaalih wasalam waa wax muuqanaya. Walow kaana min cindi gayri illaah, hadduu alle cidaan ahayn qur-aankan ka imaan lahaa, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiiran, iska hor imaad badan baad qur-aanka ka arki lahaydeen. Ilahay aayad kale muxuu ku yidhi? Inamaa qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinna. Ila waxay dhaheen jinni baa u waxyooday, wuu waalan yahay, yani Nabi Maxamed sal waa shaacir, in huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Ilahi subxaana wa tacaala suuratu Saba, wamaa saaxibukum bimajnuun. Nabi Maxamed sala allah alay wasalam oo saaxiibkiina mid waalan ma aha. Wamaa saaxibukum bimajnuun. Aayad kalena wuxuu ku lehy subxaana wa tacaala, wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinika idan lartaaba almubtiluun. Fiiri, maadan ahayn, maa kunta tatluu ayuha arasuul, yacni annaka lam taqra' kitaaban, kitaab maadan aqrin, walam taktub xuruufan, xataa hal xaraf iyo xuruuf biyamiinika maadan ku qorin qabla nusuuli alqur'aani calayka, intuusan qur-aanka kugu soo degin maadan ahayn mid wax qora, maadan ahayn mid wax aqriya. Ayaguna way yaqaanaan, wahum yacrifuuna dalik, ayaga laftooda way garanayaan. Walow kunta qaari'an aw kaatiban min qabli an yuuxaa ilayka la shaka fi dalika almubtiluun. Haddaad qaari iyo qoraa aad noqon lahayd la yaqaano, ya inta aan qur-aankan uu kugu soo degin wax laga shakiya way noqon lahayd, soo saas ma wax shaki la geliyo way noqon kari lahayd. Laakiin wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin, ay min qabli alqur'aan, ay min qabli an yuuxa ilayk, min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinik, gacantaadana waxba kuma aada qorin. Ilaahi subxaana wa tacaala, bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm wamaa yajxadu biaayaatina bal ilqur'aanu aayaatun bayinaatun waadixa fi dilaalati cala alxaq. Marka waa aayado cadcad oo xujooyina ayuu alla leeyahy subxaanahu jala wacala. Ninka la yidhaahdo Waliid bnu Mugiira, ninka la yidhahdo Waliid bnu Mugiira, nin aada iyo aad u dhib badan buu ahaa Waliid bnu Mugiira. Saa daraaddeed wuxuu maqlay ayadoo lagu sheekaynayo qof u tegi karta Muxamed ma jirto oo kusoo qancin karta waxaan uu sheegaya inuu yahay xaq, anigaa la ii dira buui, aniga la ii diro. Wuu tegey, waa loo kuurgalay bal wuxuu sameeyo, waayo nin fasaaxada iyo balaaqada looga dambeeya ayuu ahaa nimanka reer Quraysheed dhexdooda ah. Saa daraaddeed nabigu u tegey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu ku yidhi markuu u tegey, yaa Muxamed, bal shicirka iyo gabayga aad dadka ku akrido bal ii sheeg. Markaasuu yidhi, anugu dadka gabay kuma akriyo, ya gabay kuma akriyo. Muxuu yidhi nabigu marka? Wuxuu bilaabay calayhi salaatu wasalaam suurat Alfusilad bilowgeeda ilaa aayadda 13aad ayuu marka ku akriyay. Xaamiim tanziilu min alraxmaani alraxiim kitaabun fusilat aayaatuh qur'aanan carabiyan liqowmin yacqiluun bashiiran wanadiira Faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun wa qaaluu quluubuna fi akinati mima tadcuuna ilayh wa fii aadaanina waqr wa min baynina, ilaa uu ka soo gaadho qowluhu subxaanahu wa tacaala aayad 13aad, fain acraduu faqul andartukum saaciqatan mithla saaciqati caadin wathamuud. Haddii ay jeestaan waxaan ku dhadaa fain acraduu faqul andartukum, waxaan idinka digayaa musiibo iyo cadaab lamida cadaabkii ku dhacay nimanka reer Caad iyo reer Thamuud. Halkaa markuu marayo ayuu garhka qabtay. Waa nin fasaaxo iyo balaaqo garanaya, luqada carabigana garanaya. Intuu halkaa garhka a qabtay buu yidhi, qaraabanimada iyo riximka aannahaan kugu dhaarinayaaye jooji buu yidhi, halkaa ku jooji. Waa joojiyey nabigu sala allahu alay wasalam. Ninkii waa soo noqday, waana la sugayaa. Kitaab kala baxda kalaba kitaabkaa qaba, maanta waa la sugayaa. Waa u tegey. Markuu soo noqday ayaa la yidhi, haye, maxaad haysaa? Wejigiisa horta marka horeysaba asagoo sa u gariiraya oo jirkiisu sa uu mataqaanaa sidii geed ay dabayli soo martay oo isqaban loo tallaabada qaadila ayuu ku soo noqday. Marka ereyadii uu yidhi ayaan rabaa marka inaan idin maqashiiyo. Ereyaduu yidhi waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi, wallaahi shicir waan maqlay buu yidhi, gabayna waan maqlay buu yidhi. Wallaahi waxaan aan Muxamed ka soo maqlay inuusan ahayn laa gabay walaa shicir. Wuxuu yidhi, ana hadihi alaayaat aharat fi ruuxi alwaliid wa fi acmaaqih fi darajati annahu lam yatiq anlaa yaquula wallahi laqad samictu min Muxammadin aanifan kalaaman ma huwa min kalaami alinsi wala min kalaami aljinni, wawallahi ana lahu laxalaawa wa ana calayhi latalaawa wa ana aclaahu lamuthmirun wa ana asfalahu lamuqdiq wa annahu yacluu walaa yuclaa calayhi. Kelimadaas ay fahmayaan buu u sheegay. Wuxuu yidhi, wallaahi laqad samictu min Muxammadin aanifan, Muxamed markaan u tegey waxaan ka soo maqlay buu yidhi hadal aan ahayn hadal bini aadam, hadal aan ahayn hadal jinni. Wallahi waxaan ka soo maqlay buu yidhi hadal aad u macaan, ina lahu la xalaawa, hadal aad u macaan, wa ina calayhi la talaawa, macaankii buu macaanka lagu sii daraya. Atalaawa waa macaankii oo macaanka lagu soo daray, lagu sii daray. Wa ina calayhi la talaawa, wallaahi wuu midho dhalayaa, sidii geed ayuu u midho dhalayaa buu yidhi. Soomaad garan ilaa aakhirihi. Asagaana sarrayn doona, cidna lagama kama sarraynayso. Saa daraaddeed baa alcallaama Sayid Hibat Ddiin Ashahristaani ayaa kitaabkiisa Almucjiza Alkhaalida wuxuu ku yidhi, haadihi alcibaaraatu. Markaa fiiriya, ma garana artaan in kale ma artaan kalimaadkaas in layla arkaan rabaa. Halkaan aan calaamay soo maartaan. Nacam, waa weynayn karaa. Wuxuu yidhi, okay ma wuxuu yidhi, yaquulu calaamatu Sayid Hibat Diin Shahristani, wuxuu yidhi fi kitaabihi Almucjiza Alkhaalida, wuxuu yidhi markuu qisaga wuxuu yidhi, hadihi alcibaaraatu kanat awalu taqriirin sadara min janibi ustaadin min asaatidati albalaaga xawla alqur'an wa kayfa ta'ahara bilicjaazi albalaaqi likalaam illahi. Marka wuxuu yidhi waa cibaaradii ama kelimadii ugu horreysay buu yidhi oo ka soo fushay taqriirkii. Taqriirku waa markii ribood la diyaarinayo wey. Waa riboodkii u horreeyey oo ka soo baxay buu yidhi mucallim ama ustaad kamida ustaadyada luqada carabiga qeybta balaaqada. Ya balaaqadu yacni luqada carabiga, naxwada, sarfiga, balaaqada waa saddexda qaybood ee ugu muhiimsan wey. Yacni ninkii ugu balaaqa badnaa ee ugu luqa badnaa, macallinkii noocaas ahaa, taqriir buu dhiibay buu yidhi. Taqriirku dhiibay muxuu ahaa? Wallahi laqad samictu min Muxammadin aanifan kalaaman ma huwa min kalaami alinsi walaa min kalaami aljinni wa ina lahu laxalaawa wa ana calayhi latalaawa. Soo ma waa taqriir uu qoray buu leeyahy. Markaas wuxuu yidhi, hadihi alcibaaraatu kaanat awal taqriirin, waa riboodka ugu horreeyeyo sadara ka soo fulay min jaanibi ustaad Nin mucallim ah oo muxuu mucallim ku yahay? Albalaaga, cilmulbalaaga ayuu mucallim ku yahay, ayuu ka soo fulay buu leeyahay. Waana saxoo, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye. Waxaan ku gebagabayn doonaa insha Allahu tacaala kelimadeenna. Ninka la yidhaahdo, ma jiraa dad isku dayey inay Qur'aan la imaadaan, Qur'aan inay sameeyaan? Haa, dad baa isku dayay. Bal dadki isku dayay inay Qur-aanka sameeyaan oy Qur-aan ayagu dejiyaan, bal Qur-aankay dejiyeen aan maqallo. Ninka la yidhahdo Musaylamatu lkadaab, waad maqasheen baad u malaynaysaa. Haa, Musaylamatu lkadaab reer Bani Yamaama ayuu, reer Bani Xaniifa ayuu qabiilkiisu ahaa. Waagii khilaafati Abi Bakr radia Allahu tacaala canhu, ee isaga oo weliba nin weyn ah, qaarkood ay dheheen 100 iyo intaas ka badan ayuu gaadhay. Dagaalka wuxuu ku dhiman doonaa Alyamaama, waxaana dili doona, maxaa la yidhahdaa, saxaabigii dilay Xamse kee ahaa? Ya Alwaxshi, Waxshiy ibnu Xarb nin la dhaho ayaa dilay Xamza ibn Cabdilmutalib maalintii Uxud radia Allahu tacaala canhuma. Wuu islaamay dabcan, kolka hore gaal buu ahaa ninka la yidhahdo, waxaan sheegayaa Waxshi ibnu Xarb, kadibna waa kii islaamnimadiisu ay wanaagsanaatay. Calaa kulli xaal, ninkaasa wuxuu sheegtay inuu yahay nabi. Fariin buu kolka hore u faray oo warqad buu u faray. Wuxuu yidhi: yaa Muxamed, fa ina Allaha bacahanii nabiyan kamaa bacahaka nabiyan. Saas fiiriya, siduu Ilaahay ba adiga nabinimo kugu doorto, ana nabinimo igu doortay. Fa idaa wasalaka kitaabii haada, warqadan aan kuu soo qoray dee ku soo gaadho, faqsim ilarda qismayni, dhulka noo qaybi, dhulka laba isla eg nooga dhig ayuu ku yidhi. Nabiga markii warqadda loo keenay oo la akhriyay, intuu qoslay yuu gediyey warqaddii, intuu dhinac kale u gediyo u qora: ina alarda lilaahi, ina alarda lilaahi yarifuha. Soo ma? Dhulkan Ilaahay baa iskale subxaanahu jala wacalaa. Intaa ayuu u qoray. Calaa kulli xaal, ninka waa loo tago, waxaa la yidhi: haddee Maxamed Qur'aan buu aqriyaaye, adigu mar haddaad tidhi Qur'aan baan aqriyi, maxaad noo aqriyaysaa baa la yidhi. Kadibna Qur-aankiisii waa kan. Wuxuu yidhi: horta suurad baa jirta leeyahay Suuratulfiil. Marka innagaa Suuratulfiil bal aqriya, bal maxay ahayd? Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliil, wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaarati min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Soomayn? Asagu wuxuu yidhi: alfiilu wamaa adraaka ma alfiil, lahu khurtuumun tawiilun wadaylun qasiir. Sadaqa Allahu alcadiim buu ku leeyahay. Muxuu akhriyay marka? Wuxuu yidhi: maroodi maxaad ka ogtihiin? Maroodi waa Qur-aan ya. Wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay khurtuum dheer, maxaa la dhahaa? Gacan may noqon kartaa? Wuxuu leeyahay gacan dheer iyo sayn gaaban. Maxaa faa'idaysay? Waanba aragnay, saas ba waanba aragnaa maroodigu inuu af dheer leeyahay ama gacan dheer, sayn gaabnana uu leeyahay. Maxaad noo faa'idaysay? Qofka mogta hadduu dhaho ina actina ina actina wey, walcasri walcasri wey, maxaad faa'idaysay? Waa run.
Wadaadadii bunka qaala qaala waay.
Qaala qaala wey, maxaad faa'idaysay? Qaala qaala waay. Suurad kalaa idin hayaa buu yidhi, magaceeda leh Suuratu Difdac. Ma maqashay weli? Ya difdac waa raha, baalka raha la yidhaahdo yuu ugu magac daray Suuratu Adifdac. Wuxuu yidhi: yaa difdacu bintu difcayni, naqiy maa tanaqiina, nisfuka fi lmaa wa nisfuka fi الtiin, la lmaaa takadiriin wala sharaaba tamnacin. Qur-aan buu yidhi. Ya wuxuu yidhi biyahana lagaama cabi karo, ya lalmaa takadir, biyahana ma dhoobeyn kartid, soo ma garan? Cid cabaysana uma diidi kartid, waa say qayli sooma maanta waa baa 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 bule sooma raha. Marka wuxuu leeyahay biyihiina adigu ma dhoobeyn kartid, qof cabayana ooma diidi kartid. Muxuu faa'iideeyey marka? Waa intaa, waa runtii oo de waa balku u qayliyaano baa baa buu leeyahay. Suuratu Taaxiraat ma maqashay? Suurad kalaa idin hayaa buu yidhi, waa lii waxyoonayaa buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi Suuratu Taaxinaat baa jirta. Waaltaaxinaatu, wuxuu yidhi, waaltaaxinaatu taxna, waaltaaxinaatu taxna, falcaajinaatu cajna, Falkhaabizaatu khabza ya ihaalatan wa samna. Mafahantacas? Alardu baynana wa bayna qurayshin nisfayni walaakin qurayshan qawmun laa yacdiluun. Ya qur'aan buu akrinaya. Waxaa jirta suurada yidhaha suurat aljamaahiir, ina acdaynaaka aljamaahir fasalli lirabbika wajaahir ina shaani'aka huwa alkaafir. Mashaas waa qur'aan baa dejinayaa buu leeyahay. Ya qur'aan ayaan dejinayaa buu leeyahay. Marka ma dhici karto qur'aankani laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilun min xakiimin xamiid. Waa maxfuud min cindi illaah, laa ziyaada walaa nuqsaan. Erey ama kelimo lagumana dari karo, lagamana goyn karo. Allah ayaa ballan qaaday oo xifdiyey. Ilaahaygaa ku xamdiya subxaana wa tacaala kitaabka qur'aanka idin siiyey ee idinku nicmeeyey oo inaanu laabta gashanno oon ku dhaqanno oon ku camalfalno la doonayo. Marka qur'aanku waa awal mucjiza oo Ilaahay nabiga ku xoojiyey sala allahu calayhi wasalam. Kelimadeyna maanta halka ayaan ku daynaynaa. Wajazaakum allahu khayr. Intaan kaga kulmayno asbuuca soo socda, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.